اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo Maama Malyuun ah, waa anigoo Maama Malyuun ah oo ka kaaftoomay xafladaydii, anoo Maama Malyuun ah oo ka haray xafladaydii. Sababtaan xafladayda oga harayna, Dhulbahantaa gaajaysan. Marka hadday gaajaysan yihiin, ayagu ha ku dhergeen. Waa kuwa aniga iga soo daba dhigtay. Anigu anaa dheragsan, anaa oga haraya. Ayagaa ciilane, ha ku dhergeen. Ayagaa dagaal ku socdaaye, ha ku dhergeen. Ayagaa qamriga cabee, ha ku dhergeen. Dhulbahantaan oga haray xafladaydii, waa baajiyey. Waxaan livekan maanta usoo galay inaan idiin sheego inaan xafladaydii baajiyey. Sababtaan u baajiyeyna ay tahay Dhulbahanta dartiis. Kow, horta hore dadku waa dad dadka dulma iyo dad la dulmo. Dad badan baa waxay dhaheen Dhulbahanta waa la dulmay, Dhulbahanta waa la kaneeyey. Dhulbahante dadka asagaa dulma. Marka uu dadka dulmana wuu qayliyaa hadhow. Waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo oo idiin sheego, haddii lagu dulmo labaad noqotaa. Haddii lacala la dulmay, qofku marka la dulmo labuu noqdaa. In badanna waa idiin sheega, qofka victimka ah yaa waxa weeye labuu noqdaa: victimizer inuu sameeyo oo dadka uu dulmo, iyo in uu dadka u hiiliyo buu noqdaa. So waxaan arkay xafladii Dhulbahantahoo gacan kurimiska ahayd ee wiilasha yaryare alkulaystayaasha la ordaayeen, oo waxaan arkay kuwii xataa Majeerteen ayaga keliya ay ka hadlayaan, hababababababa habababa, oo aan taydiiba laga hadlaynin. Marka reasonkan anigu usoo samaysanayo yaa ii sheegi kara? Reasonkan xaflad usoo dhiganayo yaa ii sheegi kara? Aniga dumar baanahay. Naagihii gus bay raadinayeen. Hebel baan raadinayaa, hebel baan u helinayaa, hebel baan doonayaa, kanaan waxaynayaa, hawsar bay raadinayaan. Nimankiina niman bay wataan. Anigu nina ma wato, gusna ma rabo. Taas waay danta waxay u kaliftay inaan faraha ka qaado. Laakiin wixii aan waagii hore bannaanka keeni jiray oo aada maqli jirteen wax ka badan, wax ka bedelan baan sameeyey. Horta aayaddan Ilaahay oo iga muuqata inaanan cidna u dhigaynin, oo inta camalkayga la raadiyo aanan calalka isaaran aana tuuraynin baan horta idinku mahad celinaya. Midda kale, waxaan idinka idiin shee markaan idinka wax idiin sheegi jiray, Ilaahayna waa baryi jiray, idinkana waxbaa idinla wadaagi jiray. Hadda idinka inaan wax idinla wadaaga ma rabo, laakiin sheekadayda Ilaahay keliyaan u bandhigayaa. Jahr baa la dhahaa, Ilaahay baan u jahrayaa. So dulmiga dumarka lagu hayo ya waa badan yaha. So maadaama uu badan yahay, anoo 6 jiraa laysoo dulmo, anoo 60 jira maxay iga dhimaysaa? Skiin baan ka yeesha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo meeshaa idinku soo galay inaan idiin sheego xafladaydi inaan baajiyey. Haddaa u qabteen inaan ku dhergayo, ya weligay waa soo jiri. Laakiin Dhulbahante asagaa baahan ya, laakiin waxay ku samaynayaan wiilasha yaryaroo loo ordaayo ayagaa yaqaana. Aniguse wiil yarna daba ordi maayo, anoo naag weyna daba ordi maayo oo bahalkii raadin maayo. Haddaan raadinayana si kaloo wejilahan ku raadsanayaa. Rag ii dagaalamayana ma haysto. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu xafladaydii Dhulbahanta inuu ku dhergaan u daayay. Ha ku dhergeen ayagu, Dhulbahante ha ku dhergeen. Ya Dhulbahante xafladaydii ayagaan u baajiyey, anaana uga horreeyey, ha ku dhergeen. Dumarka kasoo hormaray ee Dhulbahante baan waxaan marka u sheegayaa, waa England Show. Waxay raadinaysaa England Show inaan ta halkaan usoo fariisto inaan caayo.
Inaan intaan kuusoo fariisto ku caayo oo lagu dhaho, "Ha, waa ogeyn markaad qolkeeda saarneyd inay rabto inay ku caydo, waa ogeyn," in lagu dhaho ha u fadhiyin. You are who you are and I am who I am. Waxa kuu qarsoonna Allah kuu og, waxa ii qarsoonna Allah og, adigana Allah ku yaqaan, anigana Allah i yaqaan. Addoommo Ilaahay baynu nahay. Laakiin waa ku barta, maxaan kugu barta? Tiisaba daryeelaa tu kale ku dara tiisaba hee. Edna, this is a coffee? Yes, tea? Okay. Why you putting this one? This is not real thermos. This is the water, the milk thermos or hot water. Please put in my thermos, okay? Sorry. It's okay. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego. And the red one, okay? Put the red one. Wash well and put the red one. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Haddaad rabteen Dhulbahanta inta halkaan soo fariisto inaa idi caayana, wallahi waqti idiima hayo. Kowdhaya xafladda shalayba anaa soo dhegsaday, shalayba anaa soo dhegsaday. Haddaa iiga xishoon weydeenna anaa ka tegay. Maantasa haddaa iiga xishoon weydeenna anaa ka tegay. Marka taasaa muhiimadu tahay, inaa go-aan leedahay, waxna ka tegi kartid, waxna samayn kartid. Wiilkii lahaa habaryartay dhabtaadaan ku fadhiyaa challenge-iga kusoo galay ee Dhulbahante ee la yidhaahdo Darwiish Hawdna, waxaan u sheegayaa habaryartaha waa taad xabadda la dhacaysay, waa midaad xabadda la dhacaysay. Caqli badan hadduu kugu jiro, habaryartaad xabadda la dhacday uma aadan oydeen. Habaryartaa intaad xabad u qaadatay aada xabad la dhacday, yaa uma aadan oydeen maanta habaryartaa. Ee waxaad dhihi lahayd, yaa wallaahi habaryartay meel xun baan u dira baad dhihi lahayd. Marka waxaan kuu sheegaa, caqli waa kaakaas. Waxaan ku siinayaa lacagtii Dhulbahanta aan ku lahaa aad ku lahayd 25, iga 25 maa xaf. Lacagtaydu waa $50,000. Bini hadduu ka dhiman yahayna ma qaadanayo, ama alla agtiisa iigu calaalaanaysa ama iyadoo wada buuxdaan qaadanaya. Ninka xafladda iga daba shidaya ma kula tahay inuu dayn bixinayo? England Show baa igu tiri waa alkuliste, alkulistana lama wareysto. Tolkaa waxay kugu dhigaayeen waa adogeyd, adoo lagu dulmayo, saad aragtay laguu dulmayo, in aad aniga idulantid maxaa kuu kalifay? Waa maan la-aantaada. Taasaan marka waxaa idinku sheegayaa MMS, I am very happy, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.